Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa, ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Waxaa Ilaahay inooga warramaya subxaana wa tacaala xaqiiqa ka mid ah xaqaa'iqda nafta bini aadamka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, waxaad door bidaysaa nolosha adduunyo, adduunka iyo xoogsigiisa, adduunka iyo magaciisa, adduunka iyo maamuuskiisa, adduunka iyo dhaqashadiisa xoog bidaysaan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waalaakhiratu khayrun wa abqa, aakhirana ka fadli badan adduun marka loo eego, kana waaritaan badan, oo jannada Alle subxaana wa tacaala adduunka waxa yaalloo dhan waa ka fadli badantay, waana ka waaritaan badantay. Iyadoo sidaasiyabaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala ayaa waxaad door bidaysaan nolosha adduunyo. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala qadiyadda ah bini aadamku adduunka inuu jecel yahay oo aakhiro ka jecel yahay, iyo dardaarankaa Ilaahay bixinaya subxaana wa tacaala reer Nebi Aadam oo dhan in la siin jiray. Ina hada la fi suxufi aluulaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Arrinkaasi wuxuu ku yaallaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ku soo waxyooday kutubtii hore, Nebi Ibraahim suxuftii la siiyey iyo Nebiyullaahi Muusa suxuftii la siiyey. Ee keligiin ummadda Nebi Maxamed haddaatiin laydinma dardaarmin, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy.